Walaalayaal, Shabaab dalka aan ka xoraysano, deymahana lagu leeyahay cafintooda aan iska dhamaysto, aan bixinno. Maaha in nalaga cafiyaa diyaar loo yahay, sida deyn la isaga cafiyo standardka iyo dhaqanka iyo waxa ay leedahay aan maro, xoolaheenna iyo xooggeenana aan iswaafajino, aan yarayno gacan hoorsiga, aan yarayno mushaaraadka aan qaadanaynahay in dad nagu kabo. Waxaan ku yaray karna waxay tahay dhammaanteen inaan ogolaano inaan bixinno waxa dowladnimadu ay leedahay. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, ciid almubaarak, wa kula caamin wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Meel kastoo aada joogtaan waxaan idin leeyahay mar kale ciid wanaagsan walaalayaal, gaar ahaan inta xajka maanta taagan waxaan leeyahay ayaguna Allah idinka aqbala acmaasha, ducada aada Soomaaliya usoo duceyneysaanne Allah aqbala ayadana ayaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, sida caadada iyo dhaqanka noo ahaydba walaalayaal, maanta waa maalintii farxadda, waa maalintii cafinta, waa maalintii isu naxariisashada. Dadka Soomaaliyeed ha eegaano dariskooda, ha eegaano danyarta, ha eegaano walaalka Soomaaliga ee walaalka ah ee inta aad haysata aan haysanin. Ha ogolaanin ilmahaagu inay faraxsanaadaan, ilmaha dariskaaguna aanay faraxsanaanin. Waxa aan haysanaa si kasta ay u yaryihiin aan wadaagno, aan isku dayno ilmaheenna meel kastoo ay joogaan inaan ka farxino, aan isku dayno kuweena waxhaystow waalidiinta qaarkeed kurbada iyo maxaanku irahda walwalka ay qabaan inaan ka bi'ino unan qalbigooda. Maanta maalintii farxadda, dadka dhamma inay farxaan ayaa habboon. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, walaalayaal, ha laisu naxariisto, hoos ha laysu eego. Deriska weliba gaar ahaan xuquuqda uu leeyahay waa la ogyahay, ha la eego. Inta danta yar xuquuqda ay leedahayna waa la ogyahay, iyadana hala yeelo. Dhammaanteen dad muslimiin ayaan nahay, dhaqan muslim aan yeelano oo wanaagsan. Intaa kadib sidoo kale waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ugu baaqo meel kastoo ay joogaan nabad inay qaataan. Walaalayaal, in badanna waa iri, inaan ku celceliyana kama caajisayo. Dhiig daadanayaahay wax xal ah kama imaanayo. Walaalkaa Soomaali ah si kasta oo aada u kala ra'yi duwan tihiin, in dhiiggiisu daatahay wax maslaxad oo kugu jirta ma laha. Guud ahaanna mujtamac waxaan u sheegayaa, Soomaali dhiig badan waa kasoo daatay, in maanta dhiig uu sii daatahay sax maaha. Meelaha dadka walaalaha ah ay qalbigooda wax isu gaareen, maanta waa fursadda ugu fiican oo Ilaahay aada u noqonayso, aada Ilaahay cafis weydiisanayso, aada Ilaahay naxariistiisa dalbayso. Haddii lagaa gardarna inaad cafinayso walaalkaaga, haddii aad adigu isleedahay amaad gardarnayna inaad asiga raalli ahaw tiraa, adigana aada joojiso gardaradii. Waayo waxa xal ku jira walaalayaal, waayo aragnimo nagu filan iyo khibrad nagu filan waa leenahay oo aan ku fahamno in aanan colka iyo dilka iyo kala irdhowga aanan waxba noo soo kordhinaynin. Waa aragnaa, aan ka joogno. Walaalayaal, dunidu wayna dhaaftay, dadku wayna dhaafeen, nagama karti badna, nagama wanaagsana, nagama waxaysna. Halka shay eena lagu dhaafayo waxay tahay bas inaanan is-aaminayn, inaanan isdhowrayn, inaanan kala dambeynayn. Dadka madaxda ah meel kastoo ay joogaan walaalayaal, waqti ayay leeyihiin. Soomaaliya waa dhammaaday waqtigii nin inta yimaado waa iska joogayaa anugu u dhihi lahaa. Nin walba waxa uu ku joogayaa raalli ahaanshaha dadka, nidaam ayuu ku joogayaa oo isagu aanu lahayn ee dadku ay leeyihiin. Nina shaatigiisa ma tolan karo. Walaalayaal, horteen jiraa waaye, waa la isku soo dayey, waa la isku soo dayey, waa la waayey. Maanta inaan isku sii dayna qaarkeen kuwa mas-uuliyiinta ah ee madaxtinimada maanta dalka meel kastoo ay joogaan iyo mustawo kastoo mas-uuliyaddaas ay ka hayaanba, yaan hadalkaasi yaan ula dan leeyahay oon ula jeedaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dadka mas-uuliyiinta idinku shalay aada doorateen fursad ha la siiyo. Dhiigga xal ma aha, waa ku celinayaa mar kale, dhiiggu xal ma aha. Waa ku celinayaa mar kale, mas-uuliyiinta dhaqanka, culamaa udiinka, bulshada rayidka dadkeeda firfircoon, cuqaasha, cid walba, siyaasiyiinta, madaxda, mas-uuliyiinta iyo kuwaan ahayn, mar walba waa ku celinayaa inaan dhaho walaalayaal, berri qabriyada korkooda yaynaan isku salaamin. Intii aan dili lahayn markay dhintaan kadib yaan xabka inta is saarno aanan dhihin waa heshiinay, xala dhalay baan nahay. Xala dhalay ma noqon kartid dhiig haddaad daadisid. Afka waa lagaa dhahayaa, laakiin qalbigu ma degayo. Ha gaarsiinin dhaawaca qalbiga walaalka.
Oo aanu ka soo kaban karin. Mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo aan joogno. Soomaaliya way fiican tahay, dalku rajo ayuu leeyahay, maanta ayuu ugu rajo badan yahay. Waan soconnaa inaan dalka dowladnimo, dalkoo dhan mas-uuliyaddiisa qaada, sida dowladaha adduunkuba ay ummadahooda iyo dalalkooda mas-uul ugu yihiin, inaan u noqono. Walaalayaal, Shabaab dalka aan ka xoraysano, deymahana lagu leeyahay cafintooda aan iska dhamaysto, aan bixinno. Ma aha in nalaga cafiyaa diyaar loo yahay, sida deyn la isaga cafiyo standardka iyo dhaqanka iyo waxa ay leedahay aan maro. Xoolaheenna iyo xooggeenana aan iswaafajino, aan yarayno gacan hoorsiga, aan yarayno mushaaraadka aan qaadanaynahay in dad nagu kabo. Waxaan ku yaray karna waxay tahay dhammaanteen inaan ogolaano inaan bixinno waxa dowladnimadu ay leedahay. Wax kasta oo wanaagsan oo la jecel yahay qiimi loo bixiyay leeyihin. Dowladnimadu waa qaali, qiimi loo bixiyay leedahay. Dadka wax haystaa ee cashuurta dowladda la dhuumanayo ee ka leexleexanayahay, waagahaasi waa dhammaadeen. Cashuurta ha la bixiyo si aanan waana dhibee inaan maqalno igadaa shirtayo saas ayay tiri Soomaaliya ka tiri. Waana dhibey African Unionki ayaa shirayo saas ayuu Soomaaliya ka yiri. Waana dhibey Jaamacadda Carabta ayaa shirtayo Soomaaliya raashin ha loo aruuriyo, badanay cunto baayay u babaktinaysaa. Wayna dhibey inayna dhibayso qalbiga ka nacibnaa bas uga bixi mayno, ficilaan uga bixinaa. Dalka Shabaab aan ka xorayno, walaalayaal. Cashuur qiimaha dowladnimadu ay ku jirayso oo cashuurta aan bixino, laxa jeclada iska daa. Dadku in ay badar cunaan oy caloosha buuxsadaan bas uma noola. Shaati isarwaal qurxoon inaan qaadano uma noolin. Sharaf iyo karaamo iyo cizi inaan leenahan u noolnahay. Maanta waxa naga dhaawacanna waa taasaa. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, waxaan idiin rajaynayaa ciidan ciiddeeda duruufaha maanta dalka uu ku sugan yahay oo ah dowlad dhisidda, ciribtirka argagixisada, cafinta deynta, horumarinta dhaqaalaha iyo dakhliga dowladda, dhammaan sanadkan sanadkiisa meesha aan joogno meel ka fiican inaan joogno ayaan rajaynaya. Wadadeenna waa ku taaganahay. Dowladda federaalka waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed in lagu taageero in ay dalka duruufta uu ku sugan yahay la bedelo. Inaan bedelana waa naga dhab. War haddii mid cashuurta aanu bixinayn oo mid kale wixii yaraayo la bixinayo uu xadayo, uu la cararayo, goorma ayaan waxa aan rabna aan gaaraynaa? Waxa aan rabna qiimay leeyihin, qiimahaas aan bixin. Dowladda Soomaaliya ma ogolaanayso in waxa yarkaa ee gabadha jidka shaahiga ku gada sokorta, rubaca sokorta ay soo gadatay, cashuurta laga qaaday, in nin inta jeebka ku shubto uu la baxsado. Ballan Ilaahayaan dadka Soomaaliya hortiisa ku galayaa, marna inaan la ogolaanin, raallin aan naga noqonin. War ka joog, ha ku garab siinin nin tuuga, ha la soo safanin. Waa tuug. Tuugga qof xadaa roon, tuugga ummad xaday lalama safan karo. Tuugga ummadda xaday, ummaduu xaday. Islaantaas maskiinta ee koobka shaahiga gadayso, ninka qaraha jidka dhinaciisa ku gadayo, bajaajlaha mootada jidka muxuu ah ku wato oo maxaan ku rahday kirada muxuu ah bajaaj usoo kirayso, ilmihiisa ku irsaaqayo, lacagta laga aruuriyo ninka raba inuu inta qaato daara ku dhisto, Nairobi apartments uga gatay, Istanbul uga gatay, adduunyada uu ku waxeeyo. Maya, maya walaal, ma dhacayso, ma dhacayso Ilahay idankiisa. Subax subaxyada kamida gurigaaga ha uga soo libisanin ninkaas tuugga inaad difaacdid. Maxaa loo xiraa? Maxaa loo haystaa? Maxaa loo ceebaynaa? Maxaa loo karaam? Waa la ceebaynaa, waa la karaamo tiraa. Wuxuu mudan yahay sharaf iyo karaamo iyo heybadana ma laha. Ninka Alla ka cabsan waayna sharaf ma leh. Xatooyada xoolaha dadweynta waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan. 10 jeera meel walbaa ay ku qorantay, ku caddahay diinta Islaamka, aayadaha Qur-aanka munazalka ah, axaadiidta shariifka, dhammaan xikmadaha muxuu ahay islaamiga ah oo dhan. Dhaqanka suuban ayaa tilmaamayo tuuggu inaanu dadnimo lahayn. Weligeed waa la ceebi jiray, waa tuuggiyaa la dhihi jiray, wiilkii tuuggu dhalay, gabadhii tuuggu dhashay, xaaskii maxaan ku rahaa, naagtii tuugga waayaa la dhihi jiray. Maantana waa ku faannaa soo wax u qabsada. Ma aragtay muddadii yareeduu joogay, meel dhaadhac la igey, dekada igey, immigrationka hala igeeyo, cashuurta degmada hala ii dhiibo, inta hala ii dhiibo. Meel lacag lagu qaadaa ninka raadinaa waa tuug. Nin ummadda u shaqayn raba ma aha. Ummadda haddaa u shaqaynaysa kaa dhabtaa, orod macallin noqo, iskoolka tag, ilmaha yaryarka bata bar.
Ummadda haddaa u shaqaynaysa dhabtahay, orod, maxaan ku irahdaa, isbitaalka tag, ka shaqee, nabadda ka shaqee, wacyigelinta ka shaqee, barashada diinta Islaamka ka shaqee, wanaagga ka shaqee. Sidaasaad cizi adduunyo iyo, maxaan ku irahdaa, karaamo iyo, muxuu ahay, naxariis aakhiro intaba aad ku helaysaa. Intaas maanta waa ciid, walaalayaal, waa maalin wanaagsan. Waxa wanaagsan inaan isfarno, isku waanino, isxasuusino unbaan uga danleeya, laakiin nooma kala sokeeyaan dadka Soomaaliyeedow. Ogaada, ninka Shabaabka ee na qarxinaya iyo kan tuuggaah cashuurta xadaaya nooma kala sokeeyaan. Isku si aan ula macaamilaynaa, isku qiimay agteenna ka leeyihiin. Kama sokeeyo cashuurta ninka xaday kan, maxaan ku raha, 14-ka Oktoobar, maxaan ku rahday, Zoobe dadka ku qarxiya kama sokeeyo, kama sokeeyo. Waalidiintii iyo ardaydii safka ugu jirta shahaadada inay ka soo qaataan wasaaradda tacliinta kii qarxinaya kama sokeeyo, kama sokeeyo. Kuwa hoteelada dadka fadhiyo, shaay cabayo, shaqada maanta isu ka nasanay, kuwa inta ku galo isku qarxiya kama sokeeya ninka cashuurta xaday, kan cashuurta la dhuuntay, kan ku kaalmeeyey in cashuurta lala dhuunto. Dakhliga dowladeenna waa inaan ku filnaanaa. Mishaarka 200 ee ugu yar ee gabadha dhulka xaaqda ama wiilka waardiya ama askariga uu qaato in aan soo tuugsannahay macquul ma ahan. Sababna ma jirto. Dalkan waxa yaallo, khayraadka yaallo, lacagta taalo, dhaqaalaha yaallo, waxa suurtagalka ka ah, sabab aan maalin walba caalamka saas intaan u wareegno, aan meel walba istaagno, aan dhahno hanala kabo, budget support hanala siiyo, war hanala yeelo aan u dhahnahay ma jirto. Waana soo weynay jeebkeenna, xoolaheenna, dowladnimadeenna, sharafteenna, karaamadeenna, diinkeenna, cirdigeenna. Waxaan ku ilaalinaynaa wax annaga aan leenahay, waana ku filan yihiin. Annagana ka dowladda ahaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaan ballan qaadayaa waxaasi inaanan si xun loo isticmaalin. Karaan awood kastoo aan leenahay iyo karaamadeenna waxaan dul dhigaynaa shilinka qofka Soomaaliga laga soo qaaday inaan si kale loo isticmaalin. Mar kale, walaalayaal, ciid wanaagsan dhammaan walaaluhu meel kastoo joogaan. Maanta mar kale waa maalintii cafinta, waa maalintii farxadda, waa maalintii isu naxariisashada. Walaalka Soomaaliga ah, deriskaaga eeg. Caruurtaada marka ay farxayaan, biib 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 ka siinayaan waxaa lagu cayaara, ka dhikankooda u dhigma ee deriska ah eeg, fiiri. Markay libisan yihiin ee salaada, muxuu ahaaye, ciidda aad gacanta kasoo qabatay masaajidka usoo wado, kii kala fiiri. Waxa aan awoodno waa awoodno, aan qaybsanno, aan wadaagno.